Xoghayaha degmada Ceelafweyn Cabdicasiis Saleebaan Ismaaciil ayaan saaka kula kulanay hoteelka Samatalis ee degmada Ceelafweyn. Dhowr su'aalood ayaan jecel lahaa inaan xoghaye ku weydiino. Guud ahaan marka hore waxaad nooga warantaa gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn, xuskii 18 May sida ugu qabsoomay iyo xaaladeeda nabadgelyo ee idinku soo dhammaatay.
Baad mahadsan tahay, Maxamed Cabdi Barre, waana kaaga mahad celinayaa kulankaagan. Awalan, guud ahaan degmada Ceelafweyn nabadgelyadeedu aad bay u fiican tahay. Xuskii 18-ka May na si fiican buu uga qabsoomay, si wanaagsan oo qurux badan oo nabadgelyaa buu noogu qabsoomay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Deera deera kuma hirdiyin. Shacabweynaha reer Ceelafweynna waxaan uga mahadnaqaynaa sidii quruxda badnayd, qaayaha badnayd ee ay usoo dabaaldegeen una muujiyaan qarannimadooda, barbar istaageen calankooda iyo qarankooda.
Markaynu intaas ka nimaadno xuska munaasibadan maalinta qaran, xukuumadda dhexe waxay nagala soo qayb galeen agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Mas-uuliyiin badan ayaa deegaankan ka soo jeeda oo magacaaban. Badanaa laguma arko deegaanadan degmada Ceelafweyn haddii ay noqoto dhanka waxqabadka iyo maalmahan xusaska 18 May oo kale ee maalmaha qarana. Aragtidaada ku aadan arrintaas iyo fariinta aad jeclaan lahayd inaad ku guubaabiso dadka deegaanada kasoo jeeda ee mas-uuliyiinta qaranka ahi maxay tahay?
Ceelafweyn waxay leedahay mas-uuliyiin aad iyo aad u fara badan oo ka soo jeeda degmadan oo xilalka kala duwan ka haya qaranka, hadday tahay digreetooyin badanna madaxweynuhu magacaabay. Runtii nasiib darada jirtaa waxa weeye mas-uuliyiintaas maalmaha munaasabadaha iyo maalmaha farxadaha iyo maalmaha ay ka jiraan arrimaha nabadgelyada degmada Ceelafweyn inta badan ma yimaadaan, iskamana soo xaadiriyaan. Waxaa baan odhan karaa digrantooyinka degmada loo magacaabay ee mas-uuliyiinta haya waxaad mooddaa inay la ambadeen runtii. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aad iyo aad aan maaragtay isbeddel weyn iyo sidii lagu bartay dee wax badan ka bedelmeen ama ka bedelan ama aan laba nooc ahayn agaasimaha cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Mustafa Cumar Yare, oo muddo yaroo kooban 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 ku yimid degmada, isagoo magacownaa 7 cisho ayuu degmada yimi. Howlo badan oo laxaadli, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay maaragtay isdhexgalka bulshada iyo hadday ka odeeyey horena taariikhda ku xusnaayo xilliyo badan oo degmadu ay xaalado colaadeed ku jirtay u yimi, nabadgelyadii ka shaqaynayey, kaambeynkii xisbiga Kulmiye ka ah halbowlo weyn oo muhiima, in badanna u samreeyey xukuumadda ama xisbiga talada hayee Kulmiye inay xil u magacaabaan. Inkastoo aan jeclaa xil xilkaa ka sarreeya in loo dhiibo, haddana intii uu xilka hayay ee muddada kooban ahayd wuu yimi degmadii. Lama aban Mustafa Cumar Yare. Degmadana intii uu joogay aad iyo aad buu oday, hadday odatinimada tahay iyo hadday waxgarannimada tahay, wax badan uga shaqeeyey. Dadka digratooyinka loo magacaabaya degmadan kasoo jeeda, marka hore waxaan odhan lahaa si xulaha ku yimaadaan, matalayaal dhaba oo ummadooda wax la qaybsanaya waqtiyada farxadda iyo waqtiyadaha adag intaba la qaybsanaya. Waxaan odhan lahaa madaxweynaha ama digratooyinka marka la magacaabo madaxweynaha magacaaba, midna madaxweyne ka fiirso dadweynaha Ceelafweyn, maadaama ay tahay degmada Ceelafweyn degmo xasaasiya, dadka aad hor dhigayso ama matalayaasha uga dhigayso ama mas-uulka aad uga dhigaysaa ha noqdaan kuwo xul ah oo tayo leh oo degmada ka dhex muuqda, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay munaasabadaha dhimiga, hadday tahay ayaamaha qaranka la barbar istaagayo, hadday tahay arrimaha developmentka iyo wax ka qabadka intaba ka muuqda. Qaar badan oo digrootooyin ku magacaaban oo degmada ka soo jeeda oo aan iman xaaladaha nabadgelyada ka qaybgelin, maalmaha munaasabadaha qaran aan iman, ee degmooyin kale iyo tuulooyin kale iyo magaalooyin kale oo galbeedka iyo barigaba le ka muuqda oo aan laakiin degmada iyo gobolka ahayn ayaa jira. Marka waxaan lahaa midna madaxweyne ka fiirso sida Mustafa Cumar Yarana dad quality leh oo tayo leh oo ummaddii loo magacaabay matalaadoodii iyo shaqadii qarankana garanaya, deegaanka ay ka soo jeedaan ee ay mas-uul ka yihiin ee matalayaana garanaya, maalmaha qadhaadh iyo kuwa macaana la qaybsanaya, midna madaxweyne u magacow. Dadweynaha Ceelafweyn waxaan u dirayaa oo aan maaragtay ku adkeynaya mar walba alaashada nabadgelyadiinna, alaashada wax isuhaanshihiinna, alaashada isdhexgalkiinna iyo wanaaggiinna iyo danteeda ka dhexaysa, sidii shalayda ka muuqatay ee quruxda badnayd ee aad hareeraha isu maaragtay gacmaha isu haysateen ee garbaha isu haysateen ee u wada socoteen.
Mar walba saas maaragtay ayaa laidinka doonayaa, saasaana qurux badan. Waxaad tihiin dad ehela, dad dhalooyaa, dad xidida, dad wada dhashay, dad isku mida, dad isku duruufa. Waxaan leeyahay mar walba sifihii shalayda ka muuqday ee aad iyo aad u qurux badnaa ha idinka muuqdo. Meel la kala tegi maysaan, nabad baa naas la nuga leh.
Gabagabadiina xogayaha degmadu waxa uu bogaadiyey shir ku soo gabagaboobay deegaanka Xamilka ee degmada Ceelafweyn oo ay qabsadeen mid ka mid ah beelaha degmada Ceelafweyn.
Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa shirkii dhowaan kusoo gabagabooday magaalada Xamilka oo ka tirsan degmada Ceelafweyn, go'aamadii ka soo baxay iyo maaragtay isafgaradkii ka soo baxay beelsha gudaheeda ay shirkay lahayd katashigeeda. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay sidaas baan idinku ognahay, nabadgelyadana sidaasaan uga wada shaqeynayna insha Allah bismillahi kariim. Runtiina wuxuu noqday shir aad iyo aad u wanaagsan, waxaana lagu soo ururiyey arrimaha reerka iyo dhaqanka. Waxaanu ahaa shir aad iyo aad u qiimo badan, waana u hambalyeynayaa.
Maxamuud Masuul, wararka Horn Cable.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.